Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiis ah, bisha Sebtembar ay sii galayso 7 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah muuqaalkii maanta la sii daayey ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhex lugeynaya wadooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa, oo la sheegay in uu ahaa waqti hore, iyo sababta xilligan loo sii daayey iyo weliba waxaa ka jira arrintaasi ayaan eegi doonaa, iyo xanuunka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la sheegaya xilligan in uu la jiifo, iyo guud ahaan xogaha aan ka helina magaalada Hargeysa ayaan eegi doonaa, iyo xaaladda madaxweyne Biixi inuu caafimaad qabo, iyo in muuqaalkii maanta la duubay uu ahaa mid maanta ahaa iyo inuu ahaa mid beri hore ahaa ayaan eegi doonaa. Sidoo kale dowladda Ingiriiskuna waxay war la yaab leh kasoo saartay maxaabiista Somaliland looga qabtay magaalada Laascaanood iyo dagaalkii Gooja Cadde ee 25-kii Agost ka dhacay magaaladaasi Laascaanood. Maxay dowladda Ingiriisku ka tiri arrintaasi, iyo faragelin la sheegay in dowladda Ingiriisku ay rabto in ay sameyso, iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabooyin waaweyn qaadaya, iyo khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, taasi oo la sheegay inay ka dambeyso tallaabooyinka uu qaadayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, madaxtooyada Somaliland ayaa maanta sii daysay muuqaal muujinaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhex lugeynaya wadooyinka magaalada Hargeysa, islamarkaana shacab fara badani ay soo dhaweynayaan. Muuqaalkan ayaa la sheegay inuu ahaa mid waqti hore la duubay, islamarkaana dhowr sano ka horba ahaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina inuu haatan xanuunsan yahay ayaa la sheegay oo uu jiifo, islamarkaana uu ka baaqday guud ahaanba safaradii uu ku tegi lahaa bariga ee ciidamada Somaliland uu ku booqan lahaa, islamarkaana sababta uu uga baaqday ay tahay xanuunkaasi haatan haya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Weli kama aysan hadlin madaxtooyada Somaliland muuqaalkaasi goorta la duubay iyo weliba muranka haatan ka dhashay muuqaalka oo dad badan ay ku tilmaameen inuu ahaa mid waqti hore ah. Waxaa la sheegay in xogtan laga helay qaar ka mid ah dadkii maanta muujinayay inay salaamayaan madaxweynaha ee soo dhaweynayay, oo qaar ka mid ah la sheegay inay uu muuqaalkaasi ahaa mid waqti hore ah, inkasta oo aanan la xaqiijinin ama guud ahaan aanay jirin cid soo istaagtay oo sheegtay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi muuqaalkan ay ku aragtay waqti hore. Si kastoo xaalku hado, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu waday in uu booqdo magaalada Oog ee gobolka Sool, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland kuwii laga soo saaray dhanka magaaladaasi Laascaanood iyo weliba kuwo cusub oo halkaasi la geeyey, islamarkaana abaabul xoogan halkaasi ka wada. Madaxda mucaaradka ee Somaliland oo ugu horeeyo gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID Faysal Cali Waraabe ayaa halkaasi booqday. Saraakiisha ciidanka iyo weliba wasiiro iyo xildhibaano ayaan halkaasi ugu tegay ciidamada Somaliland ee abaabulka xoogan wada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaana goor hore lasoo saaray inuu tegi doono magaaladaasi Og, balse xanuuno jira awgood iyo guud ahaan caafimaad darro madaxweynaha Somaliland soo food saartay ayaa la sheegay inuu uga baaqday. Waxaa sidoo kale ay qaar ka mid ah guud ahaan ilo aan helnay ay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha Somaliland haatan xanuunkiisu uuna darnayn oo xanuunkiisa guud ahaan uu yahay mid fudud oo la filayo in maalmaha soo socda uu madaxweynuhu guud ahaan ka caafimaadi doono, islamarkaana uu kicitimi doono dhanka gobolka Sool iyo degmada Oog. Dhinaca kale haddii aan eegno, dowladda Ingiriiska ayaa ka hadashay maxaabiista ay xidheen ama guud ahaan ay hayaan Khaatumo, islamarkaana ay ku qabteen dagaalkii ka dhacay 25-kii bishii Agost magaaladaasi Laascaanood iyo xeradii Gooja Cadde ee ciidamada Somaliland laga soo saaray. Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay maxaabiistaasi iyo weliba xaaladda gobolka Sool guud ahaanba oo haatan colaad ay u muuqato in ay si toosa uga bilaabatay. Somaliland ayay sheegtay dowladda Ingiriisku in abaabul xoogan ay wado, islamarkaana Khaatumo iyaga laftoodu ay dagaalka qeyb ka yihiin oo ay difaac adag xidheen. Waxaana ay ugu baaqday labada dhinacba in xasiloonida iyo nabadda la ilaaliyo, sidoo kale in maxaabiista la ixtiraamo oo guud ahaanba dadka ay gacanta ku kala hayaan Somaliland iyo Khaatumoba ay ixtiraamaan oo qawaaniinta caalamiga ah la dhowro. Dowladda Ingiriiska ayaa la sheegay in haatan ay dooneyso inay labada dhinac u kala dab qaado, islamarkaana ay guud ahaanba dhexdhexaadin ka dhex furto, inkasta oo aan la ogeyn sida Somaliland ay ku aqbali doonto arrintaasi. Waxaana dhexdhexaadinta ugu horeysa, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan, bal in laga wada hadlo maxaabiista iyo sidii la isku dhaafsan lahaa, arrintaasina ay tahay waxa ugu horeeyo ee miiska lasoo saarayo. Waxaana dowladda Ingiriisku ay dooneysaa in qiimo kasta oo ku kaco ay ku qanciso Khaatumo inay soo wareejiso maxaabiista haatan lagu hayo xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood. Waxa ay wararka qaar tilmaamayaan in Khaatumo haatan ay u muuqato ama warar ay gudbiyeen hay-adda Bisha Cas Ay sheegayaan in Khaatumo laga yaabo inaanay guud ahaan awoodi karin in ay kaafiso maxaabiista halkaasi ku xidhan ee ay ka qabteen dhanka Somaliland, islamarkaana haatan haddii lagu qanciyo inay Somaliland ku wareejiso maxaabiistaasi in ay ku wareejinayaan oo ay dhankooda diyaar u yihiin, balse ay ku bedelanayaan maxaabiist kale oo Somaliland iyaduna ay ka hayso. Waxaa sidoo kale la sheegay in saraakiisha ciidanka Somaliland ee halkaasi ku sugan iyagu ay yihiin budo gooni u tuman oo si gaar ah loola xisaabtamayo, islamarkaana xisaabtooda ay gooni noqonayso, halka Somaliland ay dooneyso in guud ahaanba ciidanka la isku wada qaado, sarkaal iyo askariba haatan ay wada yihiin maxaabiis oo magacaasi ay wada wadaagaan, loona baahan yahay in guud ahaanba ay Somaliland usoo gacan geliyaan. Khaatumo ayaa halkaasi wax ka dhex arkaysa, waxaana ay ka cabsi qabtaa in Somaliland ay usoo adeegsato saraakiisha haatan ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee uu ka mid yahay Faysal Bootan, oo guud ahaan ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidanka Somaliland, oo haatan haddii sii daayaan ay ka cabsi qabaan in uu mar kale abaabul xoogan kusoo sameeyo. Waa tahay, haatan aniguna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada abaabul xoogan oo uu kula dagaalamayo kooxda argagixisada ee Shabaabka. Waxaana u muuqataa madaxweynaha Soomaaliya duulaanka uu wado iyo weliba dadaalada uu wado cid walba hor istaagtaa inay seefta la tegi doonto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caqabado kala duwan wajahayay, waxaana la sheegay in caqabadaha ugu waaweyn ay ka qabsadeen dhanka Galmudug iyo weliba magaalada Dhuusamareeb intii uu ku sugnaa, oo madaxweynaha maruu qarka u fuulayba inuu ku fashilmo dagaalka uu kula jiro kooxda argagixisada ee Shabaabka. Waxaana la sheegay in reer Galmudug iyo guud ahaanba Dhuusamareeb ay soo xumeeyeen madaxweynaha oo sidii uu filayay aanay ula shaqaynin, islamarkaana hagar weyn ay ka muuqatay. Haddaba haatan waxaa soo baxaya xoga sheegaya in uu khilaaf weyni soo kala dhexgalay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Galmudug. Waxaa xogaha qaar ay tilmaamayaan in dhibaatada meeshii ugu weyn ee ka socotayba ay ahayd madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Galmudug, islamarkaana xadhiggii la guntaba isagu uu furayay, sida wararku ay tilmaamayaan. Haatan khilaaf weyn ayaa soo kala dhex galay labada mas-uul ee ugu sarreysa Galmudug ee madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi Galmudug. Warqad ka soo baxday madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa shaqada looga joojiyey wasiirkii arrimaha gudaha ee Galmudug kadib markii lagu eedeeyey inuu xagaldaaciyey dagaalkii ka dhanka kooxda argagixisada ee Shabaabka. Dhanka kale, sida lagu daabacay bogga rasmiga ah ee aqalka madaxtooyada Galmudug uu ku leeyahay Facebooka, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa buriyey oo waxba kama jiraan kasoo qaaday warqadan kasoo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee shaqada looga joojiyey wasiirka arrimaha gudaha Galmudug. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in arrintan ay kasoo horjeedo dastuurka Galmudug, sidoo kalena ay baalmarsan tahay awoodaha dastuuriga ah ee Galmudug uu siinayo madaxweyne ku-xigeenka. Mudane madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa faraya laamaha amniga in waajibkooda ay ka gutaan cid kasta oo wax u dhimi karta amniga iyo xasiloonida degmada Cabudwaaq, ayaa lagu yidhi bayaanka kasoo baxay dhanka madaxtooyada. Waxaa u muuqdaa khilaafka labada mas-uul u dhexeeya in uu haatan cirka isku shareeray oo halkii ugu sarreysay uu marayo, taasi oo la sheegay in dhibaato weyn iyo caqabad weyn ay ku noqon doonto dagaalka lagula jiro argagixisada ee markii horeba caqabadaha ku wajahayay Galmudug. Galmudug ayaana u muuqata in haatan ay bilowdayba dib u socod iyo weliba inay gadaal u tallaabsato marka la eego dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Shabaabka. Waana halkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmi gaadhay, islamarkaana uu iskaga soo tegey. Haatan madaxweynaha Soomaaliya waxa uu helay niyad cusub iyo weliba qorshayaal cusub oo uu ku wajahayo kooxda argagixisada ee Shabaabka kadib markii uu tegay magaalada Maxaas, islamarkaana maanta uu uga sii kici timay dhanka Aadan Yabaal. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.